Maamulka cisbitaalka Aadan Cadde oo kaashanaya dhakhaatiir laga keena dalka Talyaaniga ayaa sameeyey qaliimo lagu guulaystay oo ahaa qurxinta faruuryaha, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 carruur ah oo laga kala keenay gobollada dalka iyo gobolkaana Banaadir. Brofesor Maxamed Saahid Maxamuud, madaxa caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde, ayaa sheegay in lagu guulaystay dhammaan carruurtii loogu talagalay, sidoo kalena mashruucan uu ahaa mid lacag la'aan ah si dadka danyarta ay u helaan adeegan oo horay aan dalka looga heli jirin.
Qaliin aad loogu guulaystay buu ahaa, dadkana waxaa loogu samaynahay lacag la'aan oo bilaash ayuu ahaa. Marka safiirka isagoo dadaalahay ayuu noo yimid, arrintiina inuu marka hubsado oo xaqiiqo inay noqotay, waana galabtaa lagu soo gunaanaday. Xafladan la samaynahayana waa xafladdii lagu sagootin lahaa nimankan oo noo yimid oo samafalka noo keenay, oo aan kaga mahadcelinayna annagoo ku hadlayna magaca shacbiga Soomaaliyeed.
Maamulka guud ee mu'asasada Aadan Cabdulle, Injineer Cabduqaadir Aadan Cabdulle, ayaa xusay in dhakhaatiirtan ay soo laaban doonaan sanadka cusub, mashruucan uu noqon doono mid sii soconayo, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay baahi fara badan u qabaan.
Waxaana rajaynaynaa in maxaa la yidhaahdaa isla takhaatiirta tan tiimkan ama tiim ka weyn ay soo noqdaan bisha Maarso, Abriil sanadka dambe inay soo noqdaan baan isku afgarannay. Dadka la qalay shilin lagama qaadin oo lacag la'aan baa lagu qalay, lagu visitaareeyey, intay isbitaalka jiifeen ay ku jiifeen.
Safaaraddeena Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa doorka ugu weyn ka qaadatay in la keeno dhakhaatiir Talyaani ah islamarkaana fuliyo qaliimadan, kuwaasoo muddo toddobaad ah ka shaqaynayay, iyagoo munaasabad kooban loogu sameeyey magaalada Muqdisho, sida uu sharaxay Ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga.
Marka ugu horeysa iyadaa ogaatay inay rabaan kooxdan in howl ay Soomaali u qabtaan. Marka waxay noqotay inaan wada xiriirino iyaga iyo dalka. Marka waxaan la xiriirinay wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa martiqaad u fidisay inay halka yimaadaan. Markaasna waxaa lagu lamaaniyey cusbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan lagu lamaaniyey. Markaasaa kadib haddana ka wada shaqaynay maamulka cusbitaalka siday ku suura geli lahayd, hadday noqon lahayd xagga farsamo iyo hadday noqon lahayd xagga maamul.
Maamulka sare ee isbitaalka Aadan Cadde iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga ayaa abaalmarino hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed guddoonsiiyey dhakhaatiirta si loogu dhiirigeliyo ogolaanshaha ay ku yimaadeen gudaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.